Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayay saaka kulan wada qaateen guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Kulankaasi oo ay saxaafaddu debajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha guddida joogtada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo garbihiisa iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo garbihiisa kale la socda, waxaanu ka wareysanay hawl maalmeedkii ama hawshii ay u hayeen qaranka si wanaagsan oo hufan oo dhinacyo badan taabanaysa. Shaqadii ay hayeen ee qaranka u hayeen ayay nooga warrameen. Insha Allah annaguna warbixintii ayna siiyeen ee koobnayd ee dhinac walba taabanaysay waxaanu anaguna siin doonaa goloweynaha, si goloweynuhuna uu u gaadhsiiyo halkii loogu talagalay.
Waxaan uga warranay guud ahaan waxyaabaha muhiimkaa ee wasaaraddu ay qabatay, qaab dhismeedkeeda iyo miisaaniyaddii sanadkan halkay marayso iyo waxyaabo kaloo la xidhiidha golaha iyo guud ahaanbaba dhaqaalaha dalka. Marka si wanaagsan ayuu shirkaas noogu qabsoomay. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo guddida joogtada iyo madaxdeedaba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Diyaarna waxaanu nahay mar walbaba wada shaqayn wanaagsan aanu yeelano. Waad mahadsantihin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.